Iyadoo maanta guud ahaan xafiiska imtixaanaadka Somaliland si rasmi u shaaciyay natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad dugsiyada dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare, ayaa gelinkii dambe markii imtixaanku soo gaaray magaalada Boorama waxaa si weyn looga dareemay imaanshaha imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo sare. Iskuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, oo qaar kamid nafeeyada ugu warrameeyey xafiiskiisa magaalada Boorama, ayaa ka hadlay natiijada imtixaanka shahaadiga fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada sideedaad ee dugsiga sare, waxaana uu gudoomiyuhu hambalyo u diray dugsigii ugu sarreeyay imtixaanka shahaadiga gobolka Awdal oo ka mid ahaa 10-ka dugsi ugu sarreeyay Somaliland. Iskuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal waxa uu sidoo kale ka warramay farqiga u dhexeeya natiijada hore imtixaanka shahaadiga ee sanadkii hore iyo imtixaanka shahaadiga ee sanadkani, isagoona faahfaahin ka bixiyay tirada ardada ku guuleystay imtixaanka shahaadiga. Waa kani gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay imtixaankii shahaadiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad waxaan hambalyaynaya dhammaan ardayda dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaan si gaara u hambalyeynayaa dhammaan ardayda gobolka Awdal, dugsiyada hoose iyo kuwa sareba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan intii imtixaanka waxaa fiican ka keentay. Kulley dhammaantood meel fiican bay keeneen, waxaan u rajeynayaa khayr. Waxaan aad u hambalyaynaya dhammaan macallimiinta dugsiyada sare iyo maamulkooga, iyo macallimiinta dugsiyada hoose dhexe iyo maamulkooga, iyo ardaydaba dadaalka badan ay markaasi sameeyeen. Insha Allah sanadkan waxaan si gooniya dugsiga Suldaan Maxamed Faatax oo ka mid ahaa 10-ka arday ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waana guuli soo hoyatay markaa gobolka Awdal. Sida guud ardayda waxay eegaanuun 10-ka arday ee ugu sarreeya, laakiin waxaa alxamdulilaahi sanadkan tirada arday ee gobolka Awdal secondary-ga ka dhacday gebigeygu waa 21 arday, oo sanadkii hore marka loo eego aad bay uga hooseysaa, laakiin sanadkan waxaa ka dhacay keliya waa 21 arday. Marka waxaynu ardayda u fadhiisatana ay tahay 1400. Marka waxaad halkaa ka dareemi kartaa inay ardaydu dadaal badan iyo juhdi badan muujiyeen. Xagga dugsiyada hoose dhexena ardayda ka dhacday imtixaanka ay tahay 90 arday, 90 ayna fadhiisteen 2200 oo arday. Markaa waxaa la odhan karaa inay ardaydu dadaal fara badan samaysay. Waxaana kalsooni fara badan ku qabaa marka loo eego ardayda inta moobilada lagaga kansalay ama moobil lagu qabtay, waxaa gobolkii ugu yaraaya xagga imtixaanka markaa ama cheating-ka, ama mobil ha noqoto ama cheating kale ha noqoto, ee xagga qishka ayna jirin. Marka waxaan leeyahay waa dadaal fara badan.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.